Waani soo dhaweynta ma ku jira.
Mahadnaqaynaa maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii 12aad in aan ka soo degnay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International, aniga iyo wariyahaad wada taqaaneen ee muddada badan la sugayey, Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha. Waxaan rabaa inaan xaqiijino dadaalkii dowladdu ay gashay ee madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu uu ku xigo iyo qeybaha kale ee dowladda inuu maanta midho dhaliyey. Arrintan waxay daba taagnayd dadaal badan, runtii aada u dhib badan, oo loo galay maxaabiista Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ku xidhan ee adduunka oo Etoobiya ka mid tahay. Sidaad la wada socotaan, muddo hadda bilo laga joogo waxaa u suurta gashay dowladda Soomaaliya inay dib ula soo noqoto 114 ku xidhnaa jeelasha Etoobiya, gaar ahaan Jigjiga. Iyadoo taa la daba socdo, madaxda qaranku kameyna hadhin inay kusii daba taagnaadaan intii ku hadhay in laga soo saaro oo uu kow ka yahay boqorka bartamaha. Sidaad la wada socotaan, Etoobiya systemka waddamadu waa kala duwan yihiin, xagga sharciyada way ku adadeegi. Ruux haddii mar la maxkamadeeyo way adag tahay si lagu soo saaro ilaa maxkamaddu ku dhammaysto, laakiin dadaalka ay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu galeen buu kusoo baxay Mudday. Waxaanu rajaynaynaa 14 kale iyadana in labada weeg ay soo socotay ay soo bixi doonaan. Cafis loo fidiyey mudday wuxuu ku xukunaa 25 sannadood. Waxaa lagu xukumay meel khaldan iyo wakti khaldan. Ma dhihi karno dembiyuu galay, ma filayo shaksi ahaan, laakiin meel khaldan iyo wakti khaldan buu ahaa. 25-kii sano 4 sannadood buu ka qaatay, waxaa u dhinaa 21 sano. Laakiin warqadihii badnaa iyo codsiyadii badnaa ee madaxweynaha iyo dowladda Etoobiyada ku mahadsan way ajiibtay. Mudday ugu horreeyana maanta uu soo baxay, 14 kalena waa noo soo bixi doonaan insha Allah. Wixii intaa dhaafsiisan hadduu la yidhahdo gadaal baan iskaga iman doonaa hadda, laakiin waxaan rabaa inaan bal isagaa dhegaysataan oo kelimad aan kusoo dhaweeyo.
Ma qarsoone ciiddii dhulkaagii aad ku caanimaashida calool furan kusoo noqo, calool furan baa kusoo noqday. Calanka ciidda aan ka bilaabaya mahad gaar ah ayagaa iskale, Ilaahay mahad buu isii weeyey. Waxaan sidoo kaleeto iloobi karin qarni waliba sabankii qisa timidba subaxeed. Waxaan ilaabi karin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, presidentka Soomaaliya, oji waxaa weeye maanta ninka diiradda saaran ee maanta jawiga Soomaaliya wax ka bedelaya. Mahad gaara waxaan ugu celinayaa dadaalkii ii galeen asaga iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda waa iska taqaanaayo xataa Cali Khayre marka la leeyahay ereyga dambaan qaadanaynaa, khayr baan qaadanaynaa, waayo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo isaray baa farsamadan sameeyey. Qarankii wax iska bedelayna hadda faa'iidadiisu anigay dad noo tahay. Anigu maraan soo maray dowladdii gacanka ahayd waxay ahayd siyaadowna daandihii aan maqli jiray, hadda Khayrowna daandihii ayaan taagannahay. Marka waxaan leenahay Khayrow, adigii Farmaajoba khayrka Allah idin waafajiyo. Aniga labada gole ee dowladdana waa u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa bahda saxaafadda Soomaaliya. Baalashaan kusoo duulay waa bahda saxaafadda Bangkok iyo Berlin ilaa Britii Ingiriiska waxa joogo saxaafadda ee Muqdisho isugu soo biishubanaya wararkooda, ayagoo ka cabanaya dhibaatooyinkii iyo xaqdaradii meeshaa ka dhacday. Calaa kulli xaal, waxaan mahadtaas u jeedinayaa mas-uuliyiinta qaranka. Waxaana u jeedinayaa maanta waxaa noo muuqday fafaalo aada u fiican oo qarannimadeennii waxweyn wax ka qaban kara. Taana mahaddeeda waxaa iskale Farmaajo iyo Khayre. Waxaan sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna aad dowladda haddee baalanay ku duulayso qudheeda, Yuusuf Garaad Axmed, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, oo haddee Oxfam meel yidhaha isagoo laga soo bedelay idaacadda Raadiyo Muqdisho loolagu keenay xilligii la qorayay Raadiyo Muqdisho, maantana waa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan leeyahay hambal iyo saaxib, adiga iyo ragga kale adiga Hooseeya kuga xiga sida wasiiru dowlaha Injineer Cabdulqaadir iyo ninka isagana hadda Mukhtaar inaa la yidhahdaan filayo hadde inuu ahaa wasiir ku-xigeen iyo asaga ma garanayo. Ragga arrimaha dibadda o dhan waa isku duubayaa. Hambalyaan leeyahay dadaalka aad noo samaysan. Waxaa mahad gaara usoo jeedinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya. Hadda run baan sheegaynaa saaxib, waxaa uma qaranayno Maxamed Cali Nuur. Ininka dhinacaygan fadhiya oo aqoonsulkii guud ee Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya waa Cabdullaahi Xaaji Warfaa. Waxay qabteen wax yar ma ah. Waa tan iyo dowladdii dhexe Maxamed Saabal markay dalka ka baxday, dowladdii u soo gurmata ee ugu timaada qabriga hoostiisa dad ku jira oo god ku jira ku soo booqata xabsiyada, wax lagu faanay ahayd. Waxaan uga mahadnaqayaa 100% baan u mahadnaqayaa dadaalka ay qabtaan baan u mahadnaqayaa. Waxaan mahaddaas gaarkaa usoo jeedinayaa safiirkaasi Maxamed Cali Nuur iyo saaxiibkii Cabdullaahi Xaaji Warfaa. Waxaan iloobi karin oo muujinaya halkan laba gabdhood. Waa taariikhda, waa dhaxlo, ma dhamaato weligeed. Fartuun Fardowsa Maxamed Xagaf iyo Fardowsa Maxamed, Fardowsa Maxamed Xagaf iyo Fardowsa Maxamed, Fardowsa Xagaf baa loo yaqaan. Gabadha safaaradda ay ka shaqaysaayo waa gabadhii igu timid godkaan ku jirnay, meeshaan ku xirnay, oo iyadoo cabanaysa oo itada dhulka ay dhacday. Ma fahamta? Haddana waa u mahadnaqayaa Cabdicasiis. Cabdicasiisyadu waa badan yihiine, inankan Cabdicasiis wuxuu ka shaqaynayay Somali community ayuu joogay. Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi iyo oo loo yaqaanay Abukata Cabdicasiis Axmed Cabdulaahi oo loo yaqiinay Kablow Cabdicasiis, baarlamaanna waa ku magac dheeraa. Tan iyo markaa xirnaa ninkii wax iisoo qaadayo ahaa. Adaa wax ii soo diray Xasan Geese, waxaa soo diray Cadaalaha, soo diray Asraa, soo diray Fulmiyaa, soo diray, waxa dhan hoostu iga soo jiray. War ninkan abaalo igu leeyahay niyow, ninkan nin cajiiba u ahay. Isagana salaan iyo hambalyaan hortiina uga jeedinayaa Cabdullaahi Xaaji safiirka. Isagana sidoo kaleeto waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa Fardoosi. Intaa haddaan uga baxo, rag badan oo iyagana taariikh ku lahaa dunida, Xasan Maxamed Axmed waa tiqiineen, Xasan Turki oo safiirka Turkiga Soomaaliya u fadhi jiray Ingiriiska, isagoo jooga hadda, isagii Axmed Baroon, Axmed Baroon iyo ninka la yidhahdo Cusmaan muxuu ahaa Yuusuf Caliyow Miire, hambalyaan leeyahay waxay ii qabteen. Iyo ninkii kale oo saaxiibadiin ahaa sahal saxaafadda, maxaa la dhihi jiray, Maxamed Amiin Sheekh Cadow. War adeerayaal, waxaan idinka hambalyaynayaa waxqabadkii dowladda qaranka. Waxaan hambalyo u dirayaa dowladda Etoobiya oo iyadu aqbashay maxaa
Kasoo qayb galay soo dhaweyntan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waxaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa dadaalkii dowladda Soomaaliyeed, sida uu sheegay Maxamed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay hogaamiyeen, inuu guul kusoo dhammaaday, inuu sahlay muwaadin Soomaaliyeed oo go-aan laga gaaray oo dad badan ay runtii quus ka joogeen, in maanta isagoo xora uu dalkiisa kusoo laabtay, inuu dareensan yahay macnaha ay qarannimadu leedahay, faa'iidada ay qarannimadu leedahay, rajo iyo maaragtay nolol uu ka quustay, ehelkiisu ay ka quusteen, ee dad badan oo nagamida ay ka quusteen, in maanta maaragtay madaxda qaranku ay soo nooleysay. Allah subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaanka sare ee dalka ayaa mahadda iskale. Sidaad arkaysaan, Maxamed wuu caafimaad qabaa. Bahda saxaafadda sidoo kaleeto wasaarad ahaan waxaan uga mahad celinaynaa runtii dhiirigelintii iyo dabagalkii ay sameeyeen. Haddii ayna iyaga ahaynna, xusuus badan looma hayn lahayn Maxamed inuu leeyahay ehel, inuu leeyahay garbo, inuu leeyahay maaragtay dad akhbaarkiisa gudbiyo oo ah saaxiibadiisa saxaafadda iyo madax dhegaysata oo fuliya maaragtay wixii uu soo jeediyey ayaa meesha ka muuqata. Sidoo kaleeto runtii safaaradda ayaa maaragtay mahad iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa walaalkan caafimaad iyo cimri dheer inuu siiyo. Intaasaan rabaa aniga inaan kusoo gabagabeeyo, insha Allah.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celihaynaa. Marka labaadna, dowladda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dadaal u gashay walaalkeen Maxamed Aweys Muudey maanta inuu xorriyaddiisa helo. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, qabiil hal qof sooma day karo. Waxaa badbaadi kara dadka Soomaaliyeed, hadduu xiran yahay iyo hadduu dariiq taagan yahay iyo haddii uu bannaan joogaba, qarannimo ayaa lagu badbaadi karaa. Qabiil hal qof soo day karaa miyaa jira? Waa may. Qabiil qofna ma soo day karo, askarina alif ma sii karo. Ma ogtiin inaan qabiil uusan alif bixi karin, hal qofna uusan soo day karin?
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ka tanasusho qabyaaladda oo qarannimada ay isugu tagto si dadkeennu u badbaadaan meel kasta oo ay joogaan. Intii gacan ka geysatay maanta weriye Boqorka Bartamaha inuu xorriyaddiisa helana, waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Haddaan qarannima jirin, maanta kama soo baxeen xabsiga uu ku jiray. Marka halyaayada dadaalee ummadooda daryeelee daacad ugu adeegaa ducaa iyo ammaan mudanaan leenahay. Intii dadaashay ee gacan ka geysatay maanta inuu soo baxo, haddii Alla kuu roon yahay, waa u mahad celihaynaa. Waa guul iyo garasho wacan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed, maanta waxaa farxad weyn u ah inaan dib u aragno walaalkeen, saaxiibkeen, wariye Maxamed Aweys Muudey oo dalkiisa dib ugu soo laabtay. Sida la sheegay, waxaad ka warqabtaan in wariyahan uu ku xirnaa dalka Etoobiya, laguna xukumay muddo 25 sano ah, sida hadda qusulku uu noo sheegay. Runtii annagu sidaan aaminsannahay, waxaan ku naqiinay nin wanaagsan oo wariye Soomaaliyeed magaalada ka shaqaysta. Marka waxyaabaha mar walba maaragtay loo haystay, waxaan aaminsanay inuu ahaa wax ka duwan oo maaragtay waxaas uu beri ka ahaa, laakiin waqtiga walba maalin ay leedahay. Horay maaragtay intaan joognayba waxaan samaynay codsiyo dowladdii hore iyo dowladdanba. Maalin walba waxaan ku celcelinayna in wariyaha la soo daayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wariyaasha Soomaaliyeed ee maalin walba Facebooka soo dhigaayey, ee social mediaha soo dhigaayey ha la soo sii daayay Maxamed Aweys Muudey. Maanta ayay suuro gashay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo iyo magacyadii uu meeshan ka sheegay oo gacan ka geystay soo sii deyntiisa. Waxaan rajaynaynaa maanta inuu dalkiisii yimid. Meesha uu yimid waa Muqdishadii uu ka shaqayn jiray. Waxaan leenahay soo dhawow, dalkan waa dalkaagii. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Cid walba oo maaragtay gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Maxamed waa taqaanaan, wuxuu ahaa nin kafta badan, nin fanaana, nin maaragtay dadka madadaaliya. Marka waxaan dib uga fadhinaa maaragtay sheekooyinkii lagu yaqiina ay oo taa ooyin adduunya waa dhamaatay. Marka adduunya ma dhammaanin, waxaan leenahay soo aakhira jira. Waa kaasaa. Marka soo dhawow.
Waa xanuunsanahay, waxaas yaa la soo deynaya.
Maasha Allah, maanta dareenkeyga aad uma soo koobi karo, 100% aad aan ugu faraxsanahay, maadaama aabbahay aan la kulmay muddo 10 sano kadib aan midownay. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay saaxiib. Dhammaan bahda saxaafadda iyo dowladda Soomaaliya, ugu horeeya xukuumadda oo madaxweyne wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan u hambalyaynayaa siday iigu aabbahay ii soo deeyeen. Maasha Allah, aad aan ugu mahadcelinaya. Wallaahi wuxuu ku xirnaa aabbahay muddo 6 sano ayuu ku xirnaa magaalada Addis Ababa, dalka Etoobiya.
Guriga soo socda, guriga taga, adiin u taga, anaga saxaafadda la joogaya madaxtooyada.
Waa xasan geesi.